Qof sidaaday dhowrta adduunka waan ka waayay intaan soorkayay qalbigayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga haddaa ku cusub tahay inaad like, share, comment, subscribe intaba ii saartid. Waa isoo wada diyaarinay maanta, waxaa u saarnay meela u soconay, so waa wada soo deganay, meeshka kusoo deganay. So meesha au soconay ma idinka hordhacay, waa arki doontiin. Waxay ahayd arooska kadib vlogan arooska ah uu imaanay Mombasa, I mean Nairobi, markay noo soo dhamaatay kadib ay ahayd. Meesha au soconay waa idin tusi doonaa. So inta gaarigaa kusii sugeynay, waxaa imaanay mallkana imaanay. Mallkan like just mall ahaan muu imaanin, waxay uu imaaday still waa arki doontiin. So intii gudaha usii soconay zaaid qurux ahayd, that's why aa usoo duubayay. Waxaa jeclahay meel walba qurux badan inaan idinkana quruxdaas aan idin tuso. So daawasho wacan.
In waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay. Amantaa haddaan curiyo caawaba asteeyo, waxaa jacaano jacayl malaha ceebaale. Haddana iyo cuntama iyo gobnimo caadilku dhaliye, ogow camal samaantada hablaha caarad dheertahay. Cashigii ku taala sadkuu caadilku qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawa Ilaahe, carfiyo udgoonkeeda noqo laabtanku.
Finally waa imaanay meeshii rabnay. Intaa imaanay waxaa korinay ready to jump. I was ready to jump, ina booda diyaar u ahaa. Naftaada in gacantaada naftaada halis u geli. No, halis ma ahayn, just wax walba waxaa fiican inaad tijaabisid, experience aad ka qaadanaysaa. So afar noocay ahaayeen, afarta nooc meeshay ku qorneyd. So waa kan asoo yani aragti ahne intay kaa tusaay. Ay kale ahayd airbag, swing iyo zipline iyo I don't know kan kale faith inay ahayd aan umaleynaa. So covidaas inoo xireen iyo in xeriga kan lagu xiranayo caloosha ay noogu xireen. And I don't know, ani ma baduwi markii la xiraayo, but qofkaas gadaashii joogo yaa dadkan dhan kan u xiran camalay ahayd. So ana cabaaya ka dul wati. Yaa hadda waxaa u socon dadka dhan way usoo wada xireen, hal maray dhaheen ni wada saareynaa. Okay aan dhahnay. So meeshii hadaya kusoo naqanay, xeriga waa kana, xerigaas geeskaas yaalo oo kor laga koraayo waaye. So xeriga ugu horeeya waaye, saddex xerigaa kornay. Just waxaa leeyahay saddexda xerig ee wada ahayd isheeg ziplineka. So midkan yariiska oo ko waxay kugu siinayaan practice ay kugu siinayaan. So for the first time maadaama as yahay iwoo dhow yahay, si qofka cabsiga as u dareemeyn iyo waxa ay kugu siinayaan. It was so nice. Before kan meel kaleeta aadnay, laakiin meeshaas kaleeta waa soo dhaafay because zaida ugu cabsaday. Practice maku siinayaan, wax dhan maku siinayaan, just adi kaligaaday ku didirayaan. So maadaama for the first time sheygan as yahay, at least practice waa u baahan tahay. So geedkaas ay xireen dadkan, dadkaas dhan waa wada koraayeen. So hal halay practiceka ku wada siinayaan, naagtaas ku tilmaamayso meeshaas dhinacaas kaleete ninaasii joogay. So ninkaas ku direction kusii siinaa, tilmaam kusii siinaa. So saas camalaa sameynaysaa, wixiis ku tilmaamaya sameynaysaa. Yeah, so qaybta koowaad waa ku guuleystay isla markii. Qaybtan practiceka ay kugu siinayaan, haddaa kugu guuleysanin oo exactly si ay rabaan aa u sameynin, waxay ku dhahayaan kusoo celi. So leenkana mar labaad aa ku khasbantahay inaad soo gashid. Dan waxay ahayd walaashii ay ahayd, even walaashii mar labaad ay ku celiyeen because breega marka ninka qabo isku dhahayo exactly way kuu sheegayaan, iyagaa kuu sheegayaan si sameynaysid. So breegaas si fiican muu qabanin, so that's why ay dhaheen kusoo celi. Yaa dhinacan dhinaca kale ahayd, dad badanaa soo koraayeen. So so beautiful and best experience ever soo qaatay ay ahayd. Wax walba way fiican tahay inaad tijaabisid. Yaa so qaybtan waxay ahayd qaybta labaad aa isku diyaarinay, qaybta labaadaa soo kornay. Oh my God, zaaid cabsi ay ahayd, laakiin at least I did it, waa sameeyey. Saddex qayb, saddexda qayb way kala sii dheer yihiin, as you guys see, si ujeediinba. So wiilkaasaa koraayay, I don't know, ani waxaa dhahay video iga duub. So gabadha oo meesha joogtay aa dhinaca kale ila kortay. So waxay dhahday haddii video aa rabtid lacag waayo. So okay aa dhahay, lacagta waa siiyey, laakiin waxay dhahday waxaa noqonaysaa qofka ugu dambeeyo. So waa koray, videogana iga duubtay. Oh my God, so nice.
Si ujeediin bes oo labadeena ugu dambeynay. Waxay ahayd roundiga labaad ay ahayd roundigaana.
Ilhaanay dhamaysay
Dhulgobed xariire dhowrsan diinta dhowraay ida dhaqanka xeeshay.
soo Ilhaan in the building. Ilhaanay dhamaysay
Dhulgobed xariire
dhowrsan.
Oh my God, finally roundiga labaad waa sameeyey. Best even viewga videoga xataa qatar ay ugu soo baxday. Oh my God, waxaan oo dhinay second, I mean that round aa u socnay, wareega saddexaad aa u socnay, wareega ugu dambeeyay ahayd, meesha ugu sii dheeraay. Oh my God, I was so excited. Waa soo sameeyey, soo duwin because waxay dhahday haddii ku duwaa wareega saddexaadna lacag extra ay sii dhahday, lacag kale. So waa soo koray, waa soo baxay, finally waa kasoo degay. Oh my God, I was so zaid u faraxsanahay because waxaa sameeyey wax nafteeda ee rabtay, experience badan oo qaatay. Oh my God, mar walba waxaa jeclaha waxyaalaha saas oo u dheerdheer inaa tijaabiya jeclahay. So hoosaasoo degay, hooyaday iyo hoos ay igu sugaayeen iyo walaashay iyo hoos habeenay banagu gaartay, qurux ay ahayd, nalalay wada shideen. Oh my God, nimankan wax yariisa iskaaga mashquul, wax yariis iskasii duduubay. Yeah, then supermarketkana soo gadanay, wax yaraa isaa kaga gatay. So maadaama habeen ay ahayd, inta waxay ku gadaayeen waxyaalahooda dhaqankooda. Oh my God, ninkana qosol ii keenay, he was so like nin run camal u ekaay, duq duq aa dhahee. Yaa mallalkood dhan zaaid waxay ugu sharxay maadaama Christmaska uu soo dhow yahay. So waa soo baxnay be anaga yeah, because waxay ahayd liidayna u gaartay. So waa soo baxnay, meeshaas kusoo baxnay. Just muhiimadeeda mallkan aa umaaday dhan waxay ahayd because ziplinekan aa lagu tilmaamay inay mallkaas ku dhex yeesho. Before waa jiri meesha Paradise aa jiri, so Paradise kiis ma kasoo helin. Paradise as madaxiisa u aaday ziplineka, so Paradise kiis too much risk ay ahayd, kana soo aa doorbiday aana qorax ahay. Guys, inaad tijaabisin idinkan isku dayaa zaaid, yani kuwa cabsanay, lakin you can do it, insha Allahu tacaala. Videogana meeshuu ka ekyahay, waana kumahadsantihiin waqtigiina qoraxda badan aa videogana aa igeliseen. Oo soo baxnay gurigana oo sii soconay. Thank you so much mar labaad, mar saddexaad.